Waxoogaa baan iskaga yar baashaalay. Qodobadaas soo qora waa laba arrin keliya, laba arrin keliya baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waxaa weeye safiirka cusub ee Soomaaliya loo soo magacaabay, midna waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Maxamuud Sayid ninka dhahan. Safiirka cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya, Cali Shariif Axmed, nin aqoon-yahana weeye, maasha Allah. Waa nin, ma garanaysaaye, maasha Allah, ee Soomaaliya sharaf ku dhexle. Waa nin diblomaasi weeye, aad iyo aad, ma garanaysaan. Marka xalay taa la magacaabay, waxaa soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, radi Allahu canhu. Wuxuu u tagay madaxweynaha dalka Maraykanka, Mudane Trump. Waa markii ugu horreysay taariikhda oo aan sawir soo nin Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ay sawir wada galaan wey, ma garanaysaa. Aad iyo let me break. Waa aniga markii ugu horreysay weeye taariikhda ahaan oo aan arkay weye, ma garanaysaa. Waa markii igu horreysay in arko muwaadin Soomaaliya iyo, ma garanaysaaye, Trump ay sawir wada galaan. Guul waa sawir caadi weeye, ma garanaysaa, waana lagu xantaaba sometimes igu sawirta, ma garata. Okay, taariikhda wax yar dib idinku celinay hadda ka hor, waana arrintaan usoo gala weeye. Aniga markaan runta ka hadlayo, xaqa ka hadlaa, kama leexleexdo, kama gabado, cidna, ma garanaysa, iguma bay garayso. I tell the truth. Trump waxa uu la qoslaayey oo uu la dhoola caddeynayey, aniga waa dareemi karaa, dad badan oo Soomaaliyeed waa dareemi karaan. He don't like the Somali people. He don't like Somali people. Trump ma jeclo Soomaali. Ilhaan buusan jeclayn, Duqbilow buusan jeclayn, safiirka lasoo magacaaba xataa ma jeclo. Cali Shariif Axmed waan is arki doonnaa, insha Allah, waan u tegi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waa nin cusub, waa nin muwaadin Soomaaliyeed. Inta aanan Trump iyo hawshaas gelin, yaa xasuusta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Axmed Caawid, waagu uu safiirka ka ahaa magaalada Washington DC ee anigu deganaa, DC deganaa jiro? Ciddii daawan jirta wakhtigaa ee ila socotay, haddaada ogeyna, fiidiyoyadeeda dib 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 ugu noqdo oo soo daawada. Aniga oo dowladda Soomaaliya taageerayo oo aad iyo aad u taageerayo oo nabadii nolol maalintii la doortay ilaa iyo hadda dowladnimada garab taagna oo maalina meel nooga leexanin oo YouTube iyo Facebook iga daawanaysa, yaa safaaradda Soomaaliya dad badan baa isweydiiyey, even dowlad dadku jiro, waay dowladdiiyaa taageeraysaa Duqbilow, safaaraddii Soomaaliyana waa ku mudahara, waa ugu mudahara? Dad badan isma weydiin. Yes, dad badan way dareemeen. Axmed Cawid waxaan uga xanaaqay oon safaaraddiisa ugu mudaharaadi jiray oon har iyo habeen u garabta galabta markaan shaqada ka soo baxo, Washington DC baan deganaa jiray, markaan shaqada saa uga soo baxo waxaan aadi jiray safaaradda Axmed uu ka shaqeeyo. Waa lagu qayli jiray waaga ayada arano hadda ma muddo dheer ma waa lagu qayli jiray, waa lagu mirqa, tagsiiliyaal baa tegi jiray. Okay, tagsiiliyaasha mirqaami hal qabiil ahaayeen, hal reer ay ahaayeen. Waxa reerka iyo qabiilka waxba ma gelin. Safiir walba oo Soomaaliya loo magacaabo meel kale aado, qabiilkiisa iyo reerkiisa ayaa aada aad. Waxaa dhacday oon ugu xanaaqay oon si aad uga xanaaqay Axmed Cawad oo aan safaaraddiisa ugu mudaharaadayay oon madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya uga codsanayay in, ma garanaysaa, ninka laga bedelo. One reason kale, Axmed Cawad waa nin, maasha Allah, hadda saaxiibanahay, nin wanaagsan weeye, waa wasiir aan ku faano weeye, laakiin that time ma ahayn safiir aan ku faani kara, ma ahayn, sababtaa wiilasha Soomaaliyeed ee ka soo taga Africa ama Soo Africa ka soo baxo ama Africa ka soo baxo ee hantidii iyo guryihii hooyooyinkooda ay lahayn intii la gado nolol raadinaya, life raadinaya, they looking life, nolol ay ku noolaan sida Duqbilow kale, inay truck wataan, wiiggii ay shaqaystaan 7,000, $6,000 ay shaqaystaan oo carruurtoodii iyo hooyooyinkooda guryahooda nolol fiican ay ku noolaadaan raadinayo, yaa Mexico iyo Brazil iyo intay soo maraan oy soo waa very waa naflacaari weeye. Amazonkan, ma garanaysaa, forest, Amazonka forest soo maraan, oy Colombia oo drugs cartelkii wax walba ka buuxaan ay soo maraan, oy noloshooda soo biimeeyaan, yay derbigaasi ka soo boodayeen. Derbiga Mexico, Texas iyo Arizona iyo New Mexico iyo California yay ka soo boodayeen. Okay, ayaga keligood maa, wiilasha Soomaaliyeed keliya maa wax derbi ka soo booday. Caalamka oo dhan mid walba oo lacag haystay iyo mid walba oo wax haystay, ama Indiya ha joogo ama Yurub ha joogo ama Carab ha joogo ama Africa ha joogo, all same thing bay samaynayeen. Markay derbiga ka soo boodaan, immigrationka xero, xabsi waxbaa laga geeyaa, ma garanaysaa?
How you doing today, man?
Good.
Did you just pick this one up?
Oh, no, this is empty.
When did you grab it? This morning?
Last night.
Oh, so you're still here from last night?
Yeah, I was here since last night.
Okay. I'm like, I'm usually the first one here. How did he beat me?
Oh, it's your first time?
Huh?
It's your first time?
No, I do this every single day.
Oh, okay, good. Because I was doing last night live handle.
Okay, I didn't know that. I'm like, because I'm usually the first one here every day.
Oh, no, I was here since last night.
All right.
All right, man.
Cool. All right, thanks, man.
All right. Xaggan bay maraysa ii kaadii nin baa wax weydiinaya. Wiilashanada Soomaaliyeed markii immigrationka ay xiraan ee xabsiga la geeyo, waxaa la yidhaahdaa waa sharci Maraykanka jiro oo dastuurka Maraykanka uu ku qoraya. Maaha wax oo safaarad samaynayso, maaha wax Trump sameynayo. Waxaa la xirayaa qofka, report buu qoranayaa, wuxuu qoranayaa kiis buu qoranaya: Soomaali baan ahay, dalkaygii dhibaata ka jirta, Al-Shabaab baan ka soo cararay, nolol raadis baan ahay, I need a life, nabadgelyaan u baahana. Haddii dadka dalkiisa nabad yahay ama howlo kale jirto oo asylumka marka uu buuxsanay howlo kale isu bedela, gooni weeye. Dhegaysta, ma ina Axmed Shariif socdo. Axmed Shariif waa waaninaya, insha Allah waan is arki doonaa. Waa muwaadin cusub, fircoon weeye, aad iyo aad u fircoon. Waan u tegi doonaa insha Allah. DC waa soo socdaa insha Allah haddii la yidhahdo. Aad iyo aad dhegaysta. Marka Axmed Cawid wuxuu sameeyey, wiilashaasi uu tahriibiyey, warqado u saxiixay, waddankaa laga tahriibiyey, Soomaaliya laga dejiyey, Hargeysa laga dejiyey, everywhere Soomaaliya laga dejiyey. Yaa fududeeyey? Safiirkii markaa Soomaaliya u joogay Maraykanka ayaa fududay arrintaa. Looma baahnay. Safiirada Etoobiya ma fududeeyaan, safiirada Kenya ma fududeeyaan, safiirada waddamada kalena ma fududeeyaan. Way diiday arrintaa. Okay, nidaamka marka inaan wax yar idinka dabageeyaan rabaa, intaanan confuse baa idinka dhigaa umalanaya. Qofka markuu derbiga ka soo boodo ee immigrationku ay xiraan ee xabsiga la geeyo ee uu kiiskiisa qorto, waxaa la dhihiyaa damiinkaa noqona anoo walaalkiisa ama cousinkiisa ama duqbilow uu garanayo oo shaqaysto oo nin mas-uula oo magaranaysa responsible qaaday yuu soo wacan. Waa laysoo wacaya: Cabdi, haye, ma shaqaysaa? Xaggee joogtaa? Halkaasaa degan, adreeskaa saxbiya, hebel baa ku soo sheegtay, ma damiinanaysa? Hebelkii haddii aan garanaa wacaya, qofka la hadlaya, waxaan la soo anaa soo deysanay, because waa dhiigaygii, waa Soomaali weeye, hawana noloshan ku jiro kale anigana u galo. Qofka waan u tagayaa, anaa soo deysanay, waa lii soo deynaa. Qofka marka xabsiga kuma jiraayo, waxaan keensanayaa gurigayga ama guriguu degayaa, sidii buu sharcigiisa ku raadsanayaa, sidii buu nolol ku raadsanayaa. That's how it goes. Nolosha Maraykanka ama Ethiopian ha noqdaan ama cid walba Kenyaan ha noqdaan ama Soomaali waagi hore hatana saasay nolosha ku socon jirta. Safiirka horeeta Soomaaliya, hadda wasiirka arrimaha dibadda, arrimahaasu damca inuu soo afjaro, qaab siyaasadeed iyo wax loo adeegsaday. Anigu dhiig Soomaaliyeed baan leeyahay. I don't care dowladdan taageerayo, I don't care waxa, laakiin ma arki karo laba toddoba qof camal ba Soomaaliya iga soo wacda xabsi oo ooyeyso, they crying because hal sanay ku jireen. War walaalow, nagadaa keliya fiiri warqadan aa fududeynaysa, go homeka stop, stop. Warqadan aa go homeka aad fududeynaysid eed maskiinka nolosha magaranaysaa ee ugu qoonsanaysid, stop. Waxaa tiraa, okay, let me aan dowladdeeda la tashado, let me aan dadkayga la tashado. Waree waqooyi waaye, u saxiixa go home. Waa reer NFD, u saxiixa warqadda. Waa reer Jigjiga, u saxiixa warqadda. Waa reer Xamar, u saxiixa. Waxaasaan ka xanaaq Axmed markhaati waa ka tihiin. Waxaan hor taagnaan jiray oo intaan kaamaradeeda qaato shaqo marka ka soo baxo, safaaradda Washington DC ay ku leedahay Soomaaliya yaa hor taagnaan jiray, waa u diidi jiray. Waxaan dhihi jiray, no, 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 no. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsan jiray, this is not right. Ninkan ama shaqo kale sii ama meel kale ha aado ama shaqada ka fiiji, meeshan ma dadku kugu dira, ma garanaysaa? Dhiig Soomaaliyeed oo fara badan buu gelayaa baan ku yidhi. Ninkan meesha laga fiijiyey, maasha Allah. Dowladdeeda aad baan u jeclaa, maasha Allah. Ninkanna nin diblomaasi, Axmed Cawad nin diblomaasi u ahaa, because waa heerarkan waxaan badan ku gaaro male. Yaas diblomaasiyaddu marmar khiyaano inaad geshid wey, ma garanaysaa? Wax jaftid oo dhag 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 ka shiishi wey, aad iyo aad. Waxaa dhacday marka in Axmed shaqadii Washington DC safaaradda laga qaaday. Yuusuf Garaadkii, because ile supervisor buu lahaa, because waxaa go ahead ka siinayay Yuusuf Garaad buu ahaa. Yes, aniga hadda haddaan meel ka shaqeeyo waxaan leeyahay madax baan leeyahay. Madaxdayda markaa wax sameynaya waa inaan marka qaataa. Axmed Cawud iskama samaynaynin, waxaan ku qancaa idiin sheegay. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya ahaa nin la oran jiray Yuusuf Garaad ee BBC da ka shaqayn jiray. Waa nin publicly wiilkii Soomaaliyeed ee Norway miyaa sharciga lagala noqonaya, Jabuutiyaan weeye iyo Soomaaliya waa la isku haystay, publicly sida xun ee qaabka dara ula hadla weeye, awoodda ku takriflay. Okay, Axmed Cawid markuu kiisaskan loola yimid ee immigrationkii ICE booliiska ula yimaadeen, ninka fududeeyey Ee ma garanaysaa, markii la yidhi yes, ee wasiirkayga la tashanaya uu yidhi ama supervisorkayga, ee uu Yuusuf Garaad Axmed Cawid uu waxa ku yidhi, "Yuusufow, maxaa sameeyan?" Uu dhahay, "Yaa weeye maamuladooda raadi, whoever aanan reer Muqdisho ahayn, send them back." Yaa yidhi? Waxaa yidhi Yuusuf Garaad baa yidhi. Muxuu ka waday? Nobody knows. Markii investigations la sameeyey, maxaa la ogaaday? Waxaa la ogaaday inuusan u qalmin jagadan iyo wasiirnimadan uu hayo arrimaha dibadda. Yes, waxyaabo kaloo badan baa jiro, laakiin arrimaha dibadda wasiirka ah ama magaraysaa safaaraduhu waxay mas-uul ka yihiin qofka Soomaaliga ee dalka ay joogaan ku sugan inay representative yihiin. Waa madaxweynahayga ninka hadda maanta lasoo magacaabay. Waa ninka maanta dhib hadduu igu dhaco, magaraysaa, hadda magaraysaa, maasha Allah, saaxiibkay Engineer Afyare ee safaaradda Uganda, gabar baa maalin dhaweeto miidiyaha soo gashay, gabar Soomaaliyeed wey. Nin waxaa qaba ajnabi. Aniga shakhsiyan I don't support gabdhaha oo ajnabiga guursado, ma jecli. Ma macnaha aanan culturekayga inaan gabadha Soomaaliga, waxaan jeclay inay gabadha wiil Soomaali guursato si tiradu bas. Maalin marka gabadha oysay, hadalkana kiciyey, dareenkana kiciyey, wuxuu ahaa, waxay tiri, "Every boy oo Soomaali waa brotherkaaga, every man oo Soomaali waa fatherkaaga." Tiri, yes, because she knows all Somali inaan one family nahay, Hawiye, Daarood, Ara, Isaaq, Raxaween. I'm not gonna accept gabar Soomaaliyeed oo bartaa waxa lagu sameynayo, bartaa joogaan ka deganaya, anaa dhimanay inta dhimanayadu. Qof wiil walbo Soomaalina saas weeye, gabar walbo Soomaalina saas weeye. Qabiilka annaga wax inoo dhexeeya way gooni. Marka halkaa uga timi, safiirka cusub ee Maraykan loo soo magacaabo waa soo dhaweynaynaa. Cali Shariif Axmed, soo dhawow, welcome to United States of America. Safiirka ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Kumanaan kun oo Soomaaliya xabsiyada ku jirto. Okay, right now, saacaddanaan kula hadlay, kumanaan kun oo Soomaaliya yaa xabsiyada ku jiro. Texasay ku jiraan, Floriday ku jiraan, Pennsylvania ku xiran yihiin. We know them. Waxaa weeye asylum seeker weeye, ma garaysaa? Since Axmed Cawad meesha laga bedelay, muwaadin Soomaaliyeed oon dembi gelin, dhegayso, muwaadin Soomaaliyeed oo aan dembi gelin oo aan criminal ahayn Maraykan lagama tarxiil. Trump, he don't like me. He don't like because I don't ma support gareeyo, ma u vote gareeyo, umana vote gareynayo Trump. You know Axmed Cawad? Yeah, Axmed Cawad yaan dhihin, Cali Shariif, Cali Shariif Axmed, maasha Allah, ma u vote gareeyo Trump. He don't like me. Qosalka uu qoslayo ee sawirka wata annaga waan fahmaynaa. Markaan nahay reer Minnesota, markaan nahay Soomaalida Maraykan degan, we understand because of all Somali asylum seekerka ama dadka green card holderka ama I-94 oo heesto. Waxaa weeye hadda idinka adkaa safiirkiina imaaday. No way, magaraysaa? No way. Marka waxaan rabnaa Axmed Shariif waa soo dhaweynaynaa, waxba horkici mayno. Minanka minikaa waaye. Soo dhawow, insha Allah. Hadduu ilaaha Soomaalidana waxuu qabataan kaa rabnaa. Ha isku dayin ICE-kan, ICE police, immigrationka iyo Trump dee wana dadka magaraysa asylumka raadinayo ee waddanka nolosha usoo raadsaday inay dabar gooyaan. Waa nin cusuri ee weeye Trump, we know it. Cusuri weeye. Wixii siyaasadda arrimaha dibadda, wixii dalka Soomaaliya iyo Maraykanka ka dhexeeyo waa ogolle. Laakiin Cali, muxuu ah, Cali Shariif Axmedow, welcome in adeer macaane. Insha Allah maalin maalmaha ka mid waa kulmi doonaa. Duqbulow waa sawir buu kula geli doonaa, si wanaagsan baan kuu soo dhaweyn doonaa. Waxaana filaynaa inaad noo noqotid safiirka noo joogo oo kaleeto magaalada New York City. Abuukar Baala ninkay dhahaan, I'm proud of him. I'm proud. Everybody, so every Somali man and woman proud bay ku yihiin Abuukar Baala because wadaniyadanadii, dalkanagii, baddannadii dad nagu soo duulo, ma garanaysaa, inta ma garanaysaa, sharaftanadii waxa naga dhan ku duulay nin la dagaalama wey. Marka hadalkiisa maqalno, waa the hero of Somalia wey. Yes, we need safiiro oo hero ay baan rabnaa. Ma rabno ku Turkiga Malaysia med. Yaa xasuusta safiir gabar Soomaaliyeed ee ka baryeysa baasaboorkii xaqa u lahayd, ka baryeyso, dhahay 200 bixi, ee dhahay ka saara guriga, ka saara? Waryaa safiirow, dhegayso, guriga adiiska malid. Guriga waa gurigii Soomaaliyeed wey. Da gurigan waa gurigii Soomaaliyeed. Canshuurtii gabadhaa hooyadeed iyo aabbeed laga soo qaaday yaa guriga Soomaaliyeed ee meel walba ka dhisanay safaarad u eh yaa loogu dhisayo, ayadaa iskale. Safaaradda adigu ma lihid, hooyadaana ma laha, aabbahaana ma laha. Muwaadiniinta Soomaaliyeed gurigoodii weeye. Ikana ma dhigi karti ka baxa, ka saara. Kii Maleeshiya arono shaqada in laga fiijiye kale ee gabadha dhahay 200 bixi ama ka saara, iga saara, iga saara. Waxaas kale Soomaali ma mateli karo. Soomaaliga waa inuu, ma garanaysaa, sidii ninkii Uganda joogay, Injineer Afyare, waa inaa intaa lugeysaa kaamamka adoon security iyo bodyguard wax wadan inaad Uganda intaad dhex gashid hooyada iyo gabadheeda soo qaadatid, ma garanaysaa? Ninka waxba kaama gel, gabadha iyo ilmaheeda inaad intaa soo qaadatid dhabarka saar because of ayadaad bartaa u joogta, ayadaa matalaysa.
Ayada hee matalaysaa oo barta u jirta inaad dhabarka soo saaratid, soo qaadatid, soo kaxaysatid gabadhaadii inaad Soomaali tahayd u matalaysa inaad tahay wey. Maleeshiya waaye tiri muumin midka gabadha Soomaaliyeed dhahayay kaa safiir ma noqon karo, kaa evans dowladda xataa meel uu dowlad ka soo geli kara mala magaraysa. Muxuu hilmaamay uu garan waayey gurigan uu joogay, safiirnimadan iyo safaaraddan uu joogo, inuu gabadhan u fadhiyo, hooyadan u fadhiyo, wiilkan u fadhiyo, aabbaha Soomaaliga u fadhiyo. Hilma gurigayga saara kulaha, ma hooyadii baa guriga iskale? Now guriga waa gurigii Soomaaliyeed wey. Cashuurta ummadda Soomaaliyeed baa lagu dhisay, dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed laga soo qaad yaa lagu dhisay. Cidna kaama xigta. Haddaan hadda guri waayo oon meelaan sexdo waayo, the only place aan tagaayo ee aan hooy iyo shelter weydiisanayo markaan muwaadin Soomaaliyeed waa gurigayga wey. Waa guriga aan Soomaali anigoo ah aan dalka aan joogo aan ka leeyahay wey. Supposed to be inay safaaraddii qaado, shelter i geyso, cunto i siiso, go home ii samayso, lacag i siiso, iga saarta waddanka. Daas waa safaarad usoo dirsan. Tan kale, arrimaha siyaasadda ee dalka matalaya, arrinta siyaasadda iyo messageka uu gudbinayo ayadana gooni waay. Laakiin muhiimadda ugu weyn ee magaraysa safaarad, hadda American baan aniga, baasboor Maraykan bota. Haddaa hadda tago Kenya ama waddan kale Africa ama Yurub meelaan tago uu dagaal ka dhaco, the only place airport ma aaday, meel kale ma aaday, waxaan toos u soo aadayaa safaaradda Maraykanka. Safaaradda Maraykanka yaa meel geenaysa, isixinaysa diyaarada, waxaana lagu soo qaadaya militariga ayaga, because shacabkeedii baan nahay. Wayna badbaadini, wayna badbaadsani, way naga soo saari dagaalka aad iyo aad. Daas adiga safiiro inta lagaa rabo intaas wey. Marka halkaa ka dhig tusaalaha badan soo qaadanaya. Cali Shariif Axmed oo kusoo dhaweynana, adeer macaan, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Shaatigaaga waa clean, beautiful, waa caddaan weeye shaatiga Axmed Shariif. Yaa markhaati ka inuu shaatiga Axmed Shariif, Cali Shariif aan dho, Axmed yanin, shaatiga Cali Shariif inuu sidaa yahay, white, waa caddaan. Beenta shaatigiisu waa caddaan weye, waa clean, waa white weye. Welcome to United States. Safiirka nagi baa tahay, waan kuu soo rakacaynaa, waan ku soo dhawaynaynaa, laakiin yaysan lugaha kula soo gelin raggii kaa horreeyey wixii lugaha la galay oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ma garanaysaa nolol u baahan oo ma garanaysaa in ma garanaysaa aad dhibaataysa isku dayin. Ha isku dayin inaad dhaqaala iyo hunguri raadaysid, ha isku dayin. Waa inaad noqotaa nin taariikhdu xusto sidii Abuukar Baala ninkay dhahaan ee United Nationka noo fadhiyo, inaan kuu sara istaagno, la dhaho muwaadinkii, halyeygii, herogii. Berrita markaad dhimatid, ila qof noolaanaya male, berrita markaad dhimatid in muwaadin walba, qof walba Soomaaliyeed uu ku xuso, ku soo xasuusto inaad sharaf iyo cizi dalkan iyo dadkan uga tagtid. All Soomaali saa kuma fikiraan. Ma loo dhiibay xilka hunguri, xaggeen wax ka qardadamsadaa, xaggeen wax ka cunaa, xaggeen wax ka qaadaa? No way, ma jiro. Ma garanaysaa meel uu hunguri, ma garanaysaa, yuu raadinaya aad iyo aad. Marka waxaan kaa rabnaa hala soo dhaweeyo safiirka, si wanaagsan ha loo soo dhaweeyo, si sharaf leh loo soo dhaweeyo. Aniga Duqbulo waa soo dhaweynaya, maasha Allah. Dadka u hambeliyey xalay baan ka mid ahay, maantana life baa u soo galay. Haddii waxyaaba kula soo golaa ayar waa ku dhagax tuuryeynayna. Hadday wax Axmed Shariif, Cali Shariif baan ka wadaa, hadday wax ku soo galaan oo cabsi cabsi ku soo gasho, Duqbilow, ninka hadda wasiirka arrimaha dibadda, professorkaaga yaa iga harsan waay. Maalin walba kamera soo qaataa, garaysa, carruurtayda kalaa DC degan, Virginia degan, warata aad iyo aad. Waa bahasha iska soo qaadanaya, ma garanaysaa, gaarigii garaana waa soo qaadanaya, safaaradda ma iska hor fariisanaya inay xiran tahay oo dadka tusi, inaan laga shaqaynin baa dadka tusi, waxyaabaha faniga, ma garanaysaa. Safaaradda dhow Monday, maalin Monday marayso, Axmed Axmed waagu safiirka Monday marayso yaa break baa soo qaata shaqada, ma garanaysaa, waa soo baxa gaariga. Waa Monday, waa 11 a.m., waa America la joogaa. It's supposed to be 8 a.m. in the morning in safaaradda la furo until 5 p.m. or 4 p.m. inay furateen. 11 a.m. in the morning safaaraddii Soomaalida xiran tahay. Qof hadduu u baahdo inuu dalkii wax ka damcdo ama fiisa ka waa xiran tahay. Shit, ma garanaysaa, aad iyo aad. Marka waxbaa ala dib dib ugu noqon maayo aad iyo aad. Ee dowladda codsigay waa fujisay. Axmed dhawaaqan ka qaylinay, wasiir buu noqday, professorkiisii iyo booska la dhacay, waana diblomaasi. Maanta waxyaabaha Axmed Caawid ugu faanaya waxaa waaye, maasha Allah, in uu Kenya iyo baddanadii uu naga dhiciyo, uu si fiican naga dhiciyey wixii hore oo dhan iyo, ma garanaysaa, qararaftii. Waxaan ku hilmaamaynaa maanta sharafta iyo ciziga diblomaasiyadeed ee Soomaaliya uu gaarsiiyey yaan aad iyo aad ugu hilmaamaynaa, ma garanaysaa, aad iyo aad ugu hilmaamaynaa, uga soconaynaa wanaagga iyo ficnaanta uu maanta dalka nagu soo hoyey, taasaan maanta ka fiirinay. Marka Axmed Shariif, adigana waxaan rabnaa inaad bartaa inta ka dilacdid, berri wasiirka arrimaha dibadda adiguna noqotaade, inkastoo cusub tahay. Hala soo dhaweeyey safiirka, insha Allah. Hadduu ilaahaa guul iyo gobonnimaan leenahay, shaqo fiicanna qabo.
Ummadda Soomaaliyeed waa ku soo dhoweyn doonta, haddaan degannahay Ohio, haddaan degannahay Minnesota, haddaan degannahay Seattle, Washington, haddaan degannahay Boston, haddaan degannahay Maine, haddaan degannahay, ma garanaysaa, San Diego, California, everywhere ay Somali community degan tahay. Maadaama nin cusub aad tahay, ummadda Soomaaliyeedna safiirkeeda tahay, waa si wanaagsan oo fiican oo qurux badan baan kuu soo dhaweynayna, insha Allah dulaaraado. Shaqadaadana Ilaahay ha kuu fududeeyaan ku leenahay, Ilaahayna ha kula garab galo. Safaaraddanada inay la weyneeyo oo building weyn aan degnana waan, ma garanaysaa, aad iyo aad baan, ma garanaysaa, u rajaynayaa, insha Allah hadduu ilaaraado. Intaa waa safiirka weeye cusub, halala soo dhaweeyo. Hal mar hala dhaho "Viva safiirka", hala soo qoro. Inta wadaniyiinta ee Soomaalinimada ku weyn tahay wuuna daawanaya safiirka right now, si toosuu noo daawanaya. Qaar baa waxay kule Duqbulow maanta kugu dheg kuma dhegin. Safiirka soo dhaweynaynaa, si wanaagsan baan ugu hamleynay. Waxaa soo qortaan in safiirkan taageersannahay suu arko. Viva Cali Shariif, viva Cali Shariif soo qora aad iyo aad. Viva Cali Shariif usoo qora, ilaa iyo 20 qof soo qorta in half way, magaraysa, aad iyo aad. Waxaa soo qortaan "Viva Cali Shariif, viva Cali Shariif" la soo qora aad iyo aad, si, ma garanaysa, safiirka u daraba. Cabdiqani Xasan wuxuu leeyahay safiirka waa qoloma? Waa Soomaali wey, qoladiisa waa Soomaali wey, aad iyo aad. Qoladiisa waa Soomaali, waana Soomaali, Soomaali dhalay weeye, maasha Allah. Maxaa qabiilkiisa ku falashaa? Saada Hurse waxay soo qortay "Viva safiirka", ma garanaysaa. Igaadi viva Cabdiqani wuxuu soo qoray "Viva safiirka Joseph Cali blog lagu qabanaya." Xamse Cabdullah wuxuu soo qoray "Viva safiirka Cali Shariif." Magaraysaa, Sabrina Cali waxay qortay "Viva Cali Shariif", maasha Allah. Jamaal Fiin wuxuu soo qoray "Viva Cali Shariif." Malyuun Axmed waxay tiri safiirka cusub waa soo dhaweynaynaa, viva Cali Shariif. Xuseen Maxamed wuxuu yidhi "Viva safiirka Cali Shariif." Ciise Cali Gacal wuxuu yidhi "Viva Cali Shariif", maasha Allah. Guuli gobonnimo. Si wanaagsan baan usoo dhaweynaynaa hadduu la yidhaahdo. Sakariye wuxuu yidhi "Viva Cabdinis Cabdi maxaa Cabdinaasir, viva Cali Shariif." Arsad Cabdullaahi, viva. Xamdi Saciid, aad baa kuu salaamay abti macaane, viva Cali Shariif. Cumar way dhaaf, Cumar raalno. Sukeya Cali, viva Cali Shariif. Aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Fahma Islaam, Cali Shariif. Intaa magaraysa almost labaatan. Armaan Aadan Barre, viva Cali Shariif. Sooci Xidid, viva safiirka Cali Shariif. Sabriin Cali waxay tiri "Viva Cali Shariif." Cali Shariif si lagu jecel fiir, already make taageerayaal baa ku sameeyey. Xasan Ubeyli miya? No, viva Cali Shariif. Sade Cali, adigana raal noqo. Ciise Cali Gacal sidoo kaleeto. Ummi Sabrino, maasha Allah. Jibriil Ibrahim, oh, fiiri Cali Shariif I already create support dad already. Waxaana dad hadhow shalay inay garanay ba laga yaabaa kommentiyadii sawirada soo qornay maybe a little bit, but already we are, a lot of Somali people oo wadaniyiin oo nabadii nolole oo dalkooda jecel oo ciidooda jecel oo calanka buluugga ahaa aad iyo aad u jecel already, magaraysa. Cabdiweli, viva Cali Shariif. Cabdiraxmaan already, magaraysa, meesha raali noqo way dhaaf. Yaasmiin Maxamed, aad iyo aad guulaysta idin leeyahay. Safiirku saasa lagu soo dhaweynaya. All these people, qofka markuu cusub yahay oo madax u yahay, they love him. Qofka marka waa warqad cad weeye, asaa laga rabaa warqadiisa cad iyo shaatigiisa cad inuu. Axmed Cali waa adigana. Aniisa Aragsan Jaamac, viva Cali Shariif. Maxamed Cabdiqani, viva Cali Shariif. Already 100. Warfaa Dirar, viva Cali Shariif, maasha Allah. Qabiilkaaga nobody knows wallahina. Anoo Duqbilow this time aan ka hadlayo, I don't know you. Qabiilkaa Soomaali ka tahay wallahina na garanayn. Ay picturekaaga waa arkay, waa markii ugu horreysay weeye adigoo Trump la sawira. Viva, ma garanaysaa, Cali Shariif. I don't know qabiilka hataa ma garanay, laakiin waxaan kugu jecelnaa aan kugu soo dhaweynaynaa Soomaalinimo. Naara qabiilkaaga, naara reerkaaga, naara cidaada, naara, ma garanaysaa, balkaleto. Just welcoming you. You are Somali. Safiirka naga cusub baa tahay. Welcome to America. Waxaan ku leenahay shaqo fiican noo qabo, maasha Allah. Already 200, garanaysaa, ku sir viva Cali Shariif, viva Cali Shariif. Soo dhawow waan leenahay aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeedna guulaysanaysaa. Already dad badan baa wakaas oo laba 20 baa yari, 200 oo qof baa already viva Cali Shariif soo qabtay. Abuu Nuura, Basuul Sheekh Nuur, viva Cali Shariif. Xuseen Axmed, maasha Allah, wuu idin daawanayaa safiirka, aad iyo aad aad buu idin daawanayaa. Wuu akrinaya commentigiina, aad iyo aad buu akrinaya. Marka halkaas safiirka miyaan ku khaldana inaan safiirka sidaa ula hadlo, mise waa ku saxana safiirkana sidaa ula hadlo? Ambassadorka Maraykan waa meel xasaasi ah, waa meel very sensitive ah, very sensitive. London lamid ma aha, Yurubtaa kale lamid ma aha, Africa lamid ma aha. America is a very very sensitive Meesheedan yarta weeyaan. Aad iyo aad Trump waa nagu dhegan yahay, meelo badan baa looga dhegan yahay, xaaladda noo yara marka guul iyo gobonimaan adeeg kurta. Okay, safiirka cusub ee Cali Shariif halkaasaan kaga baxay. Waa mahadsantiin inta soo qortay "Viva Cali Shariif". Waxaan aadayaa Jubbaland baa aadayaa, Soomaaliya dib idinku celina, America inaga saar America. Waxaan aadaynaa Africa iyo Kismaayo yaan aadaynaa. Maanta waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulkii fashilmay ee wakhtigiisii uu dhammaaday ee Axmed Madoobe iyo maleeshiyaadkiisii, ninka ugu magacawnaa ku-xigeenkiisa oo Maxamuud Sayid la yidhaahdo yaa maanta idaacadda la hadlay. Anigu wax baan garan waayey, idinkuna inaan idin weydiiyo ood garataan yaan rabaa. Anigu waan garan waaya kole. Anigu waxaan garan waaya geesinimadii iyo awooddii iyo, ma garanaysaaye, powerkii la istusay ee ahayd in cirka, dhulka, badda la gatay, in miid la watay, in, ma garanaysaaye, aan la soo geli karin Jubbaland, aan la soo geli karin, ee geesinimada ahayd ee aan dowladda Soomaaliya waxba loo ogeyn, in maanta calaacal ay ku dambaysaan garan waayo. Arrintaa meela yaabteen? Shalayta idaacadaha dadka taagnaa ee koofiyadaha soo xiranaya, awoodda isbadayee lahaa, dhagaysto, geesiyaal baanu nahay, geesiyaal baanu nahay, cirka, dhulka, badda yaa noo xiran, cidna dooni mayno, Jubbalandna faragelinteeda cidna soo faragelin mayso, cirka, dhulka, baddaa noo xiran, cid soo geli karta ma leh, madaxweyne iyo wasiir iyo baarlamaan ka socda dowladda Soomaaliya ma soo geli kara magaalada Kismaayo. Shalay dadkii lahaa ee geesiyaasha, waa maxay calaacalkan? Waa maxay oohintan? Waa maxay baroortan? Waa maxay arrintan aan loo meeldayinayn miidiyaha la fadhidaan? Waa maxay calaacalkan aad leedihiin cunaqabateen baa nala saaray? Waa maxay calaacalkan aad leedihiin hooyaa gaari la soo saaroo umulaysay? Waa maxay calaacalkan iyo gaajadan aad sheeganaysaan? Ileen dadka ku hadaaqay ee, ma garanaysa, ee dastuurkii Soomaaliya garab maray ee intay miidiya soo fadhiisteen dowladdoodii sharafta lahayd ee uu hoggaaminayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallaahu canhu, intay miidiya soo fadhiisteen odhanayeen, dhegaysta, ma soo geli karo qof ka socdo dowladda Soomaaliya. Ilaan dowladda Maxamuud Sayidow, waad ooyeysaa, aad iyo aad baad u ooyeysaa, dhegaysta, aad iyo aad yaad u ooyeysaa ood u calaacalaysaa. Hadalkayga aad u dhegayso, halkaa idhig. Dowladdannada barakaysan ee la yidhaahda Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol, ee sharaftii ummadda Soomaaliyeed soo celisay, ee karaamadii ummadda Soomaaliyeed dib u soo celisay, ee maanta nabadanaysa Galmudug, Soomaaliya darajaday Geeska Afrika iyo Afrika ku lahayd dib u soo celisay, taariikhda marka ugu horraysay ee aan jirnay aan aqliyeysannay generationkan aan la hadlayo, aan ra'iisul wasaare iyo madaxweyne wada shaqaynaya aana isku dhicin, ee ummadda Soomaaliyeed saqiir iyo kabiirba ay u rayaaqayaan, intay miidiya soo fadhiisatay ama warqad soo saartay, ma aysan ka hadlin Jubbaland iyo Kismaayo, ma aysan odhan Kismaayo lama geli karan, lamana soo geli karo. Hadalkaygaad u dhegeysta. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, wasiirkeeda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta, Mudane Xafidullah Master Sabriye, yaa warqad soo saare. Wuxuu yidhi doorasho xor iyo xalaala inay dhacda keliya ayaan ka rabnaa Jubbaland, maamulkana intaasaan faraynaa, in nabadgelyada la ilaaliyana waan faraynaa, bay dowladda Soomaaliya soo qortay. Nimanka bacda isku xidhay, qabiilka u durbaantumayey ee reerka u durbaantumayo ee naftirkooda aan isogayn, ilaan Axmed Madoobe Ogaadeen baan ahay buu leeyahay, Maxamuud Sayidna wuxuu leeyahay Mareexaan baan ahay, kanna Maxamuud Sayid wax kaluu reerkiisa u sheegaa oo reer Diini baa guri jooggii iyo reer gurigii dhulka qaadanaya. Ilaan ma garanaysa aadiga. Axmedoobena reerkiisa yuu wuxuu u sheegaa uu leeyahay Absamow, Kuumadow, Mareexaan baa duulaan idinagu sabaa. Waa dad ayagii iskhiyaamaya oo been isu sheegay, haddana wada joogoo meelay u socdaan iyo waxay ka hadlayaan garan. Maxamuud Sayid iyo Axmedoobe intay gruubkoodii soo fariisteen ba waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol ma soo geli karto Kismaayo, ma soo geli karto Kismaayo, ma soo geli karto Kismaayo, ma imaan karto Kismaayo.
Wasiir ka socda Soomaaliya ma soo geli kara Kismaayo. Nimanka yidhi Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobeyan waa laba nin oo been isu sheegay. Axmed Madoobe reerkiisa wuxuu dhihi Mareexaan baa duulaan inagu sa, Maxamuud Sayidna waa Mareexaan. Mareexaankii kale kii kale sii gaadiyo wuxuu dhihi Dalxa iyo Axmedow iyo reer Xasanow, reer Diinihii, reer Wasarmaakii, reer Wagardhac ayaa duulaan inagu sa. Waa dad qayaali isu sheegay. Dowladdana waxaa dooni may sida Galmudug bay rabtaa inay noqdo. Nimankii shalay geesiyaasha ahaa, nimankii shalayto geesiyaasha ahaa, dhagays, nimankii shalayto geesiyaasha ahaa ee cirka iyo dhulka iyo badda xirtay, maanta way calaacalayaan. Dowladna ma soo duulin, dowladna ma soo gelin, dowladna ma imaanina. Dhegaysto hadalkaygaadu, dhegaysto. Maanta way calaacalayaan, maanta way ooyayaan, maanta way baryootamayaan. Xaqiiqdu waxa ay tahay waxaa weeye, wallaahi baanan qabiil Soomaaliya ka sii shaqaynayn, qabiil Soomaaliya ka sii shaqaynayn, hal qaab keliya uga shaqeyn, 4.5, dowladda ogol federaalka, period. Wax kale oo soo raacaya hab yaraagta ma jirto. Maanta Maxamuud Sayid muxuu yidhi? Hooyada Dhobley laga soo qaado ama hooyada Garbaharey laga soo qaado, umul bay umul raacdaa. Waryaa tuug beenaale, listen to me. 8 sanaad joogtay Kismaayo, maamul baan dhisayaad lahayd. Waryaa, Garbaharey waa magaalo weeye, Beled Xaawana magaalo weeye, Dhoobleyna magaalo weeye. Ka ugu yar 70,000, 60,000 oo qof baa ku nool. Maxaad oga dhisi weyse isbitaalka dhallaanka iyo hooyada? Maxaad oga dhisi weyse, Maxamuud Sayidow? Garbaharey baad ka soo jeedaa iyo Beled Xaawiya Luuqe. Maxaad oga dhisi weyse 8 sano? 7 sanaad joogtay Kismaaye, lacagtii dowladda cunaysa, lacagtii mashaariicaha ee isbitaallada loogu talagalay cunaysa. Maxaad Garbaharey iyo Luuq iyo Doolow hal isbitaalla hooyooyinkii dhallaanka ay ku dhalaan maxaad oga dhisi weyse? Afkoodii bay isku xirayaan. Axmed Madoobe iyo kuwa u nacamlaynayow ee qayaaliga ku jiro, Dhoobley 100,000 oo qofaa ku noole, sidee hooyo dhalaysa baabuur u soo saartaa? Sideed hooyo dhalayso oo ilmihii ka soo jeedo oo mandheertii ka soo dhacday oo rabta inay dhasho oo dhiig joojin u baahan, sidee Dhoobley uga soo qaadaa? Waay Dhoobley uga dhisi weyse isbitaal? Waay Dhoobley uga dhisi weysay isbitaal hooyooyinka iyo carruurta lagu dhalo? Maxaad uga dhisi weysay? Shame on you. Fashil baad joogtaan. Magaalo dhanoo dad ku nool yihiin yaad miidiyaha la imaanaysaan. Geesiyaashii shalay ku dhawaaqaya cid soo geli karta ma laha, geedahaan laqnaa, meyd baan wadanaa, dadkaan dhammaynaa, dadkaan dilnaa, baq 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 baq, qararac baan ku jirnaa, qayaali baan ku jirnaa. Maanta ma tugsanaysiin. Cid cunaqabateen la saaray ma jirto. Diyaarad dambe oo iska soo gelaysa Kismaayana dhici maysa. Maxaa I have to check that airplane-ka soo galayso dalka soo galayso. Waa inaan baaraawiyo oon dhahaa, "Waryaa hee, keen baasaboorkaaga. Waryaa hee, keen baasaboorkaaga. Waryaa hee, keen baasaboorkaaga. Waryaa hee, keen baasaboorkaaga. Waryaa, maxaa waddankii ka doonaysaa? Xag Kismaayo ka jiro." I have a right to do that because dowladda federaalka Soomaaliya xuduudaha iyo, ma garanaysaa, cirka dhulka waxay noqoto iyo arrimaha dibadda dalkanaga Soomaaliya waxaan u xil saarannay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan u xil saarannay. Kenya iska soo galayso, sirdoonkeedaa imaanaya, wasiiraddeeda arrimaha dibaddaa soo galayso, ha soo galaan. Wakaas ha soo galaan hadday rag yihiin. Kenya wasaaraddeeda arrimaha dibadda, walaa anigaba Kenya iskama geli karo. Wasiirkayga arrimaha dibadda iyo ma garanaysaa taliyayga sirdoonka Fahad Yaasiin intay diyaarad qaataan ma tegi karaan Gaaris iyo Wajeer, ma tegi karaan, mana geli karaan Kenyana ma geli karaan. Dhegeyso, stupid, beenaale, tug, khayr. Madaxweyne ma waa lagaa qaaday meesha. Ma tihid madaxweyne, ma tihid, ma tihid. Jubbaland sida Galmudug oo kale ka samey, waa la xoreynaya Galmudug, I mean Jubbaland waa la xoreynaya, si fiican baa la xoreynaya. Markaan xoreyno, adeer, garaysa hadda meel walba ka soo xirnay dhaqaale. Aad fiiri hadda dhaqaalihii ay qaadan jireen ee beenbeenta ahaa ee inta dhan waa ka soo xirnay. Maraakiibtii, dhegeysa, shalay Puntland baa ku dheganaa, soo nimanka ma jarteene yaa ku dheganaa. Waa khayaano socota, soo mogdiin aad iyo aad. Nimanka ugu ganacsiga badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa, niman Majeerteen bay ahaan oo maraakiibta Dubai iyo wax ka jiray, bagaash ka jiray. Nimankii markay arkeen meesha inay qaad maraakiibtooda Boosaasay u leexiyeen, Boosaaso u leexiyeen, Boosaaso yay u leexiyeen. Fiiri, Boosaasay aadiyeen. Ha, marka Jubbaland waa xoreynaynaa, Al-Shabaab baa laga xoreynayaa. Doorasho xor iyo xalaal ah yaa ka dhacayso.
Kuwa Axmed Madoobe taageerana waaba fashil. Jubbaland nimanka hadda meesha beenbeenta ku inay fashil yihiin baan kuu sheegay. Hadda gabar baan soo dhigay page-kayga, waan ka saxayaa qofkii soo dhigay oo la yidhi gabar Maxamed Suweere yaa Omar Cali. Gabadha Maxamed Suweer maa baagari, waa anaa idinka saxayo, because page-kayga dhalinyaro badan, dad badan baa qora, mogtahay anona meel laga soo oo wasiirka u kafayso. Maaha gabadha Maxamed Suweer, maaha gabadha ina Faarax Carab baa la yidhahda. Waa gabadhaan aad loo yaqaano weye, waa gabar bahgari ee wey, aad iyo aad magaraysaa, bahgari oo colyahani Maxamed Suweer u kala safarayso. Waa la yaaba inay qayaali ku jiraan baan idiin sheegay. Dhegeysto xir. Axmedoobe iyo gruubkiisa Maraxaan bay la dagaalamayaan, magaraysaa? Axmed Madoobe iyo taageerayaashiisa, gruubkiisa Maraxaan bay dagaal kula jiraan. Haddaad weydiiso, Maraxaan baa duulaan nagu sii kuleeyahay. Inay qayaali ku jiraan waxaan ay beenbeenta baad ii sheegay. Markay doodayaan ay media ku jiraan ama caadi saarta, waxay ku leeyihiin waxaad duulaan nagu soo Mareexaan, Mareexaan lama aamini karo. War Maxamuud Sayid iyuu yahay baan dhaadar marka. Maxamuud Sayidka haddana soo taagano qayaali isaga jira, wuxuu leeyahay Jubbaland ay taaban karto male ama baal kaleetaan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa. War annaga ma rabno in qaarna ay yidhahdaan Mareexaan baan iska ilaalinaynaa, qaarna ay yidhahdaan qayaali iyo waxaas. Mar waxaan rabnaa dad is ogolo, reer Jubbaland oo reer Gubbada ah oo reewaame, inay intay isu yimaadaan mid ay noqdaan oo aan shaarbaha la iska dhuuqo oo hor loo socon rabo. Halkaa iga dhig marka qabiil qabiilka waa ku war, waaba aad baan ugu wareer, magaraysaa? Nin Axmedoobe taageeriya ku dhahay Mareexaan baa la dagaalamaya, haddana Maxamuud Sayid oo Mareexaane yaa miidiyihii hor taagan oo dhahayo Jubbaland waa magara, Axmedoobe waa muqadas, waa sayidkanaga, lugahan u leefaynaa, carabkan u leefaynaa. Waa Maxamuud saas u hadlaa, magaraysaa? Adiyaad lugahan u leefaynaa, lug Axmedkaan lugahan u leefaynaa ku leeyahay. Haddana waxaan arkayaa kuwo kale Axmedoobe taageerayaashiisa oo dhahay Mareexaan baa dulan. Waan wareer. Markaas waxaan dhaha dee aniga hayla yaabina, aniga wadaan Maxamed Soora dimuqraadiyadda ka qayb, magaraysaa? Adiyaad magaraysaa waa ku wareeranay, magaraysaa? War halkaa markay taaganta xagga iga dhig. Maxamuud Sayid Axmedoobe maanta maxay yidhaha? Hooyada 6 sac bay diyaaradda socotaa, isbitaal bay u baahan tahay, Dhoobley iyo magaraysaa iyo Kismaayo, Garbahare iyo Kismaayo, Muqdisho iyo Dhoobley. Adeer, diyaaradihii sidii la rabay bay u socdaan, sidii la rabay ee loo baahnaa bay u socdaan. Diyaaradda waa inay soo martaa Aadan Cadde International Airport, waa inay soo martaa, waa in la baaraa weeye, kadib waa inay aaddaa regionka u socoto. Intaa haddaa ka xun tahay aday kugu taallaa. Haddaad rabtay inay Kenya soo gasho oo imaato, ma garanaysaa, iyo Kismaayo soo gasho oo ma garanaysaa sirdoonkanaga dalkanaga soo galo, isku soo dhammaatay. Maanta Axmed Madoobiya gruubkiisa wax gacanta ugu jiro wallahi inaysan jiro. Dhegaysta, ha ma ogaadeen ka hadla. Maxamuud Sayid waa Mareexaan, anna Maxamed Suweer baan ahay. Dimuqraadiyad wey. Idinka waxaad ka baxa qabiilkani, reer ka baxa. Maxamuud Sayid soo nin Mareexaane oo madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland maaha? Soo Axmed Madoobe lagu ma leeleefayo? Soo ma wataadiyaad? Soo kuma difaacayo? Dee ka daa qabyaaladda dadka, anigana qabyaaladda igada. Haddaan Maxamed Suweer Axmedoobe ma rabo, dimuqraadiyad baa ku socdaa, waa guul iyo goboni, waa horumara gaar. Laakiin cusur maalin TV baa fadhiya, wax yar baa ka daba keenay, aad baan u hadal badana. Maalin TV baan waraysi siinay, inkastoo wariyaha uu laandheeraha yaa TV-gii baa laga soo wacaya. Waa qof dhan oo weyn, nin TV fadhiya, siyaasad buu rabaa inuu qof ku tago. Waxaa laga daawanayaa world wide. Inaan dadkanaga weli yaro hore yaro hooseeyaan baan. Markaas wuxuu ku leeyahay waa nin Ogaadeen baa tahay, nin Maxamed Suweer baa tahay, nin reer Cabdillah tahay, soo khalad kuguma aha inaadan taageerin adeerkaa, ma garanaysaa? Soo ma fiicno inaad adeerkaa taageertid oo ma garanaysaa? What the hell is going on? Waa live TV, waa broadcast live TV baan fadhiyaa, ma garanaysaa? What do you think? Qofka madaxweyne ku-xigeen ku ahaa, qof kula shaqaysanay, kaas idink ma waxaad ku hadlaysaan xataa ma garanaysaa. Fashil baad halkaaga dhig. Markayga Axmedow wax gacanta maanta ku jiro wallahina jiro. Dhaqaalihii dhan waa soo xiray, dekadii wax markaba ka soo degtay male, diyaaradihii waxaa lagu canshuuraa Aadan Cadde Airport baa lagu canshuuraa. Dadkii noloshooda caadi u socotaa. Nimanka ooyayo ee dhawaaqayo een ka fikirin, een dastuurka akhrinin, ee magaranaysa caqabadaha ku imaan kara aan la soconin, waa Axmed Madoobe iyo gruubkiisa wey. Maafiyada qabiil ma matalaan, Maxamed Suweer ma matalaan, Mareexaan ma matalaan, reer ma matalaan, cidna ma matalaan. Waa maafiyo businessman oo Alitixaade oo la yaqaano wey. Wallahi been waxaa ma qaranay maafiya Alitixaad ahayd oo magaranaysa Alxarameene oo dadkanay dhacda keliya, magaranaysaa, go'aan ku gaarta wey. They don't care qabiil, they gonna kill you, way ku dilayan haddaa Kismaayo joogto. Kuwaa qabiil ugu ordayo oo cararaya arka ma isnaad dhageyso. Marka annaga waxaan rabna waxaa weeye isbeddel nu dhaco, in Ogaadeen, Mareexaan, Gaaljecel, dadka bartaa degan oo dhan inay mid noqdaan oo hal mid noqdaan oo reer Jubbaland noqdaan oo nidaam fiican loo sameeyo oo magaraysa sida Galmudug kaleto aan la dhihin dowladda Soomaaliya ma soo geli karto, oo aan la dhihin dowladda Soomaaliya magaraysa baal kaleto oon dalsha madaxweynehayga shalay tuigoysiyaaneen intii cajaladda daawatana way daawatay.
Dad badan baa qabiil iyo reer wartay. War Soomaaliya anaa iskale. Soomaaliya is my country weeye. Madaxweynahaygana waa madaxweynahayga weeye, ma garanaysa? Uhuru hadal jilicsan bay kula hadlayaan kuwa maamulada aaminsan. Dhegeyso, hadal jilicsan bay kula hadlayaan. My own president, ma presidentiga aniga aan lahaa, Ilaahay siiye, Mudane Maxamed radiallahu canhu, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, yay afka ku soo taagay iyadoo huurala afka iska cayd yaa afka ku soo taagay. Madaxweynahayga muxuu yidhi shileto? Ilin bay ku soo istaagtay. Wuxuu ka qudbeynaya Galmudug. Wuxuu dhahay markaan adduunyada tago, adduweynaha aan tago oon shir ka qayb galay, nin dalkiisii uu midaysan yahay, nin dadkiisii iyo dadkiisii isjecel yihiin, nin awooddiisii dhaqaalihii wax walba ay muuqato, markaan soo dhex gala ma fiiri karuu yidhi. Because nin rag waa uu fiiri karaa, laakiin ma fiiri kara, darajadaas ma gaarin because dalkayga wuu burbursan yahay. Gabadhaydii anay caayaysaa, igu dhegan tahay, hooyadeed bay rabtaa inay disho, seedigeed bay rabtaa inay disho, habarteed bay rabtaa inay disho. Look, Uhuru baa hadal jilicsan iyo Uhuru walaa Soomaaliya maanaa, Soomaaliya anaa iskale, powerkeeda uu soo noqon. Qabiil iyo reer Smash waa ka guulsan. Haddaan idin tusi waayo afarta qabiilkii waxan oo meel inta ku soo xurmay dayn. Fiiri, qof qabiilka hadla weydiiyey, ask one question kale: yaa uga tegaysa dalkaaga? Ma hayo. Soomaaliya way kala tagtay. Ma kala tegin. Anaa Soomaaliya, I love my country, dalkayga aad baan u jeclahay. Anaa Soomaaliya, dalkayga aad baan u jeclahay, kamana tegin, qabiilkana u faaran. Dhegeysa, madaxweynehayga muxuu yidhi? Lama fariisan karuu yidhi dadka dalkoodii dadkooda ay midka yihiin ee isku midka yihiin lama ma hor istaag karayo, because dad midaysan, dal midaysan, dad isku dheggan bay ka yimaadaan. Anna dalkayga u kala socdaa buu yidhi, because waxa idinku tihiin yaan aniguna ahay buu yidhi. Waxaad idinku tihiin yaan aniguna ahay buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Then Axmedoo Uhuru ordayo oo aniga fiiri igu fa nin Soomaali inaag Soomaali oo ma garanaysaa qabiil doorashaa dhacday. War waxan waa regionally weeye, waa governor weeye, even waa county, ma garanaysaa? Mas'uulka countyga haysta weeye, ma garanaysaa? Dowladda saxda waa dowladda Soomaaliya. Hunguriyeysan tahay, hunguriyeyni maamul xun, reer xunoo meesha joogo, adiga naftirkaaga ku bahdilanta, laangaab laangaab dhale aad ka dhex tahay oo cid ku taqaana aysan jir garaysa. Laakiin markaa Soomaali tahay, waxaa weeye opportunitygaaga waa fara badanya. Safiir baad noqon kartaa, wasiir baad noqon kartaa, askari baad noqon kartaa, wax walbaad noqon kartaa, civil, magaraysaa, civil worker baad, everything ba dowladda federaalka iyo dowladda weyn markaa iska dhexeli kartaa. Laakiin maamul goboleed reere reerka nagayay way xiiqsan tahay, wuu xiiqsan yahay. Waan idin destroy garaynaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahan ku dhaartay inaan maamul goboleedyo dalkanaga ogol laga soo saaray. Hal sana hadda ka hor baanoo duqbulushay, yaa xasuusta? Madal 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 markay dhihi jireen Cabdullaahi Buur, Cabdiweli Buur, Axmedoobe iyo Sharif Sakiin iyo Cosoble iyo magaranaysa ay dhihi jireen, yaa xasuusta? Ya een idinku idhi one day waan ka guulaysan doonaa, waxaan idin tusi doonaa ayagoo gagabanaya oo dhudhuumanaya idin tusi doonaa. Soo idinku maanta tiiba maraysa. Marka only guy keli noo haray waa Axmed Dhuxulaysta wey. Axmed Dhuxulaysta keliya yaa wallaahi billahi tallahi noo haray. One day I will show you. Halkan baan live ka soo geli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, nafta intaa Ilaahay ugu shubo, halkan baan ka soo geli doonaa, idin tusi doona Axmed oo isdhiibay ama Axmed oo fakaday oo doon ku baxsa. Haddaan idin tusi waayo oo Jubbalandna xor tahay oo Soomaaliya Soomaaliyadeeda hore ay ku soo noqon, ballan baa idinka qaad. Marka qabiilka ku hadlayow, berritay soo hor istaag. Marka reerkanaga, reerkanaga, war reerkaaga Soomaaliya ka weyn. Reerkaaga Soomaaliya muxuu ka yahay? Reerkanaga Soomaaliya ka weyn, Soomaaliya ka weyn, calankayga ka weyn, dalkayga ka weyn. Waa inay soo noqotaa great Soomaaliya, waa inuu soo noqdaa weyn. Great Soomaaliya waa inay soo noqotaa. Waa in dalkanaga uu power yeeshaa weyn. Waa in dalkanaga awooddu caalam ku lahaa waa inuu soo ceshtaa weyn. Awoodda caalamkan uu ku lahaa dalkanaga waa inuu dib u soo noqdaa weyn. Qof walba oo qabiilkaa leh taariikhda libraryga la dhigaya, naag iyo ninba qabiilka. Hadda Samblosh igu dar, ninka la oranayay Samblosh ee sirdoonka Soomaaliya haysan jira, maalmaha waaba xaar caadi u xaaraya, ma garanaysa? Miiriyaad soo fariisto caadi u xaaraya bar. Ana Hawiye ahe, ani Hawiye ahe. Car Hawiye xildhibaanaha kaa dhig wakaas. Horena waan kaaga shekeeyey Samblosh. Car wakaas Soomaaliya, car Soomaaliya inta aan joogno ama Soomaaliya ay jirto xil siyaasadeed qabo, wallahi inaadan qabanayn, because ugaaskaagana wuu ku og yahay, ma garanaysaa? Suldaankaagana wuu kula socdaa, siyaasiyiintii madaxda Soomaaliyeed kula socotaa. Qabiil baan ahay, reer baan ahay, cid baan ahay, aad iyo aad. Insha Allah hadduu Ilah ihahdo 2020ga anoo Duqbulow xildhibaannima u taaganaa, waxaan ku noqonayaa Qooqaan iyo Afmadow iyo Dhooble iyo suldaamadeedi, dadkaygan dib ugu noqonaya insha Allah hadduu Ilah ihahdo. Waxaan shaxaadayaa oo.
Oo campaignkeeda aan ku jiraa inaan ka mid noqdo xildhibaanada federaalka cusub ee, ma garanaysaa, soo socdo inaan ka mid noqdo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadduu Ilaahay ii qoray waa helaya, hadduu Ilaahay ii qorina ma helaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin maalintan ku guulaysto, I make sure inaan sharci proposal aan keeno, ma garanaysaaye, qabyaaladan iyo qabiilkan dadka, ma garanaysaay, dadkan wax u soo qabtay inaan miiska u soo saaro qaabka sharci looga soo saari lahaa, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Nin xil soo qabtay oo sirtii dowladda lagu aaminay, ninkuu doono ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir hore ha noqdo, ee qabiil dib ugu noqdo ee laga dhig waraha Kenya iyo Etoobiya iyo Maraykan ku sug. Ninka markuu xil qabto, waa waxyaabo waxaa jirto hate speech kala dhow ka fogaada jirto oo lagu xukumi karo oo lagu qaban karo. Ma jira dalkanaga. Xildhibaanada naftirkooda qaarkood, qaar waa wanaagsan yihiin, qaarkoodna waxba waa yaqaanaan, magar caafimaad iyo balaayo isaga maqiin. Sanbalooshe waxaa weeye waa kuu dhammaad baadilaad aad iyo aad. Insha Allah, hadduu la yidhahdo, uwaaskayga, suldaankayga iyo reerkan ka dhashay, Soomaaliya guulaysanayso. Put in your mind that one. Qabiilkan beenaalo wey, wax ugu siinay male. Maanta qabiil haddaan u ololeeyo oon qabiil ku taageero oon reer ku taageero, waxba iguma siinay. Berri meel cidlu iga tagay. Markaa 5ta sano ama 4ta sano u sameyn, meel cidlu iga tagay, banaan cidlaad kusoo dhacaysa. Uwaaskayga, suldaankayga iyo, ma garanaysaa, tuulada iyo villageka ka soo jeedaan si toos loo 2020ga. Anigu maalin loo tara TV waa ka dhawaaji Soomaaliya inaan wax ka bedelaan raba, insha Allah, hadduu Ilaahay. Dalka Soomaaliya la horarayay ee 20ka 30ka sano burbursanaa ee dagaalka sokeeye ku jiray inaan wax ka bedelo, maalin maalmaha ka mid ah wax ka bedelaan raba, insha Allah, hadduu Ilaahay. Ma garanaysaa, inaan dalka Soomaaliya aan wax ka bedelo, wax ku soo kordhiyo, oon maskaxa ku soo kordhiyo, oon wax ka bedelo, dreamkayga kaas wey, ma garanaysaa. Ka fogow ka reerka iyo qabiilka isku takooraya ee meesha cidlada. Dad baa ii imaan, waan dhegaysan, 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 ma gelayso maskaxdeeda. Anano dadka kale aan weydiiyey sidee maskaxdooda ku gashay, say maskaxdoodu ku gashay oo caqligooda uu ku degay inay qabiil dadku difaacdo, qabiil maantoo dhan garanaysa ku yes, marmar iska turtuur iska, laakiin calankaygi, dalkaygi waama ciiloonba, ma garanaysa, aad baan emotion ciil u dareemaya. Yaan oga tagaa baan dhihi dalkayga markaan Soomaaliya ka cararo oon qabiil kugu raaco oo meel cidlaha dhow iga tagtay, yaan calankayga cawaalaha iyo dalkaygii Soomaaliya, ma garanaysa, yaan oga taga? Dad waxaan arkay kaftan ka dhigayo inay dadka damiirkooda dhintaan tuseen. Maalinta waxaan daawanayay laba noo majaajiliistayaale oo Minneapolis la degan, ma garanaysaa, waxay kaftan ka dhigayaan oo ay, ma garanaysaa, aan u maleeyay inay Duqbulo hadallo kusoo turtuure. Yaa wuxuu leeyahay calanka waa inaad shumisaa. Heerkaasaa maraynaa. Calanka waa inaad shumisaa. War calankan inaad shumisid waa ku qasbanta, inaad dalkaaga jeclaatid waa ku qasbanta, inaad madaxdaada sharaftid waad ku qasbanta. That's how adduunkana sharaf ku yeelanaysa. Okay, America joogtaa, Yurubaa joogtaa, waad tuugsanaysaa, ma garanaysaa, shaqata ugu hooseysaad ka shaqaynaysa, waad baaba'san tahay. Markaad ceedha iyo meelaha gaalada tagtidna waxaad leedahay dalkayga waa burbursan yahay, gaajaanna hayso, dhibaataanna hayso, waa gaajaysannahay, saan baa jirto, xaaladda waa saan baad leedahay. Mana rabtid dalkaaga inaad dhistid. Okay, adigu ceer baa qaataa, adigu Yurubaad joogtaa, waad dharagsantaha, furniture baad ku jirta, laakiin wiilashanada bajaajka wato, gabdhahanaga dalkii joogo, hooyooyinkanaga dalkii joogo, aabbayaashanada dalkii joogo, yes, they need me to tell them dalkooda inuu wanaagsan yahay. Yes, way ii baahan yihin inaan u sheego inaan calankooda uu wanaagsan yahay. Yes, way u baahan yihin inaan u sheego dalkooda inuu, ma garanaysaa, barwaaqo yahay, inay dowlad helayaan. Yes, Yurubaa joogtaa, Amerikaa, Axmedoobaa taageersannahay, annagoo reer hebele, kaadi baan soo cabnay, xaar baan soo cunnay, meed baan wadanaa, baq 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 ku jirta. War Jubbaland must waxaan hoos keenaynaa. Listen to me, aad ii dhegayso, waanaad arki doontaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. I will show you 2020 or 2021 inaanu Duqbulow xildhibaane oo koofiyadda sunnada wato oo matalaya deegaanka aniga aan ka soo jeedo, matalaa sax ku helo, qabiilna laga foday, Soomaaliyana Duqbulow wax ka bedelay, Jubbalandna ay madaxweyne leedahay. Dhegayso, Jubbalandna ay madaxweyne leedahay, oy nidaam leedahay, oy shaqaynaysa, oo mashaariicdeedii dhaqaalaheeda loo soo furay, oo hantideedii iyo, magaranaysaayee, khayraadkeediina lala soo baxay, oo Soomaaliya ka mid tahay, oo Jubbaland ka amar qaadanayso Muqdisho. Bullshit! Jubbaland baa rabta inay Nairobi ka amar qaadato, Muqdisho ka amar qaadanayso. Amarka Muqdisho saacadda saa uga soo baxay within 3 second inuu ka hirgalo magaalada Kismaayo. I will show you, insha Allah, hadduu Ilaahay. Waa dreamkayga wey, dreamkayga aan ku dream gareeya wey, one day inaan arko amarka Muqdisho ka soo baxo Kismaayo ka fulayo. Yes, Kismaayo Soomaaliya wey. Kismaayo Muqdishoa laga xukumaa.
Bal qabiilka ka aaminsanow, kareerka aaminsanow, maxaa isku maaweelisaa? Kenyaana garabta waraa Kenya. Videoga shalay YouTube aan ku arkay, ilmaha yarka la dilay, 9 jirka ee addoomida xabadda kala daalay soo arkay, ee cid u doodaysiyo cid u hadlaysa aysan jirin. Waan guulaysanaynaa insha Allah dilaalo, aad iyo aad baan u guulaysanaynaa. Nimanka Kismaayo jooga, Maxamuud Sayid, waxaa jawaab kaaga dhigaya, adeer, maanta inaad calaacashid ood fashil weliba anaan idin ku wadi doono fashil maanta ku jirtiin. 8 sanaad joogteen. Maanta Dhoobley waxaad iigu sheekaynaysaa inuusan isbitaalka dhallaanka iyo hooyooyin ka dhisnayn, oo hooyo Dhoobley maanta umul qabato inaysan Dhoobley ku dhali karin. You tell me that, right? 8 sanana waa joogtay magaalada Kismaayo, adii Axmedow waa joogtay. Intaasay UN iyo WHO iyo WFP iyo UNHCR dhaqaale idinku siinaysa inaad isbitaal dhistaan. Waad cunayseen, xaaraan baad cunayseen. Waxa maanta idin waqraqraxiyey, cabsida idinku dilay, waa xaaraanta cunayseen. 8 years baad Kismaayo joogtay. Ders seed iga dhaadhicisa maanta Dhoobley ma laha isbitaal hooyo ku dhasho? Seed iga dhaadhicisa maanta adoo 8 sano Kismaayo mutalaya oo ma garanaysaa xukunkeedahay ma laha Kismaayo, Dhoobley ma laha isbitaal hooyo ku dhasho male? See iga dhaadhicisa Garbaharey maanta isbitaal hooyo ku dhasho ma laha? Seed iga dhaadhicisa or waa calaacalaysaa, emotional raadinaysaa, because hadalladii idinkaas ku dilay oo isku qaraacaya oo iskarbaashaya same time ba intaad suun isu qaataan yaa isqaraacaysa. You don't even know waxa ka hadlaysa, xataa lama socotaan. Waxa ka hadlaysaan xataa lama socotaan baa filaya. Hooyadii baa isbitaalka laga soo qaaday, Dhobley laga soo qaaday, waddaday ku qarbaxaysaa, ilmihii waddadu ku dhimanaya, waddadiibu ilmihii ku dhimanaya. Waay hooyadan Dhobley looga qaadaya? Because of Dhobley 100,000 oo qof baa ku nool. Waay Axmed Madoobe uga dhisi weysay isbitaalka dhallaanka iyo hooyadu ay ku umusho? Maxaa uga dhisi weysay? 7 years baad joogtay, 7 years yaad madaxweyne ahayd. Waay uga dhisi weysay Dhoobley isbitaal ee hooyada ku umusho, isbitaal ee hooyada ku umushay ku dhasho? 7 sanaad joogtay, waa meesha ugu darane. Maxaad u dhisi weysay? Silig yar intaad dhistid, umuliso yar keentid, maxaad uga dhisi? Seed adduunka uga dhaadhicine? Mise waa calaacalaysa meeshaasi baasheeda ka gashay ya waad ugu soo qaaday hooyada baawurta saad? Maxaa Dhooble maxaa u geenaysaa? Kismaayo u geenaysaa? No, hooyadu waa inay Dhoobley ku dhasha, ilan Dhoobley waa magaalo caasimade. No way, qofna uma sheegi kartid. Qof aad u sheegi kartid oo idinka asmacaya male. Yes, hadday jirto qiro, qiro oo waxaad tidhahdaa 7dii sano lacagihii loogu talagalay ee Dhoobley in lagu dhiso hooyada iyo dhallaanka isbitaalkeeda lagu dhiso anaa cunay dheh, qiro. Yes, anagaa dhiseen right now, farraysaka annagaa bilaabeen. Dowladda hadda waxaynaan lena ka dhisay isbitaal ee hooyada ku dhasho right now dhisman lena, waa waajibkeeda wey dowladda Soomaaliya. Hadda ka dhisban lena, hadda Dhoobley dhagax dhigoo ka dhisa isbitaal ee hooyadu iyo dhallaanka lagu dhalo right now ka dhiso. Maxamuuse, maxaa tiri? Hooyadii Dhoobley laga soo qaaday baabuurkii markii la soo saaray, ilmihii wuxuu ku dhimanayaa waddadiibuu ku dhimanayaa, ma soo gaari karo, ilmihii waddadiibuu ku dhintay, ma garanaysa? Waa ilmaha loo soo qaadaya hooyadiis? Waay baabuur u soo saaraysa ilmaha iyo hooyadiis? Waay isbitaal? 7 years baa jirta, maxaad qabanaysa? Meyd baa wadatay, dhaawac baa wadatay, ma garanaysaa? Soo maha dhaawac iyo meyd yaa loo ordaysa? Qaraarac, dowladda ma soo gali karto, dowladda ma imaan karto, dowladda ma samayn karto. No way, no way, no way. Beenaalayaal baa tihiin, meel walba tucub baydi ku tahay. No way. Isbitaal inaad ka dhistay ahayd maanta hooyaday dhallaanka haddaad ka naxaysa, isbitaal intaad u dhistid ay ku dhasha Dhoobley oo odaygeedii familkeeda ay ka soo qaadaan guriga in la geeyo isbitaalka, ay ku dhashay isbitaalka oo lagu talo isbitaalka oo gurigeeda lagu soo celiyo. Waryaa, waryaa Axmed Madoobe, waryaa Maxamuud Sayid, waryaa ragga fashilmow, war isaga baxa Kismaayo. War inteena baashayda ku qabsan, isaga baxa Kismaayo, isaga baxa Kismaayo. Hadal dadka u cuntama ma haysaane, isaga baxa. Garbaharey inaad isbitaal ka dhistayd, Maxamuud Sayidow, Garbaharey iyo Luuq iyo Doolow isbitaal inaad ka dhistid, hooyada way ku dhashay ahayd. Naad Kismaayo maxaan kala doonaya aniga? Maxaan kala doonaya Kismaayo? Hooyo dhalaysa ilmihii iyo mandheertii ay ka soo jeedo fooranayso seen diyaaradu saaraa? Beenaale, tuug, beenaale, lion iyo liar, beenaalaa tahay. Yaa idinkaas beenaalaa tahay, beenaale. Gacanteedu ku dhigaa Duqbilow qiro Inaad isbitaal hooyooyinku dhallaanka aadan ka dhisin Dhoobley. Qiro inaadan Garbaharey ka dhisin isbitaalka ee hooyooyinku dhalaan. Qiro inaadan Doolow ka dhisin. Qiro inaadan Afmadow ka dhisin isbitaalka hooyada ku dhasho. Waa meesha ugu daran weeye. Ta waa meesha ugu daran weeye. Qiro, qiro, tug beenaale, beenaalayaal, beenaalayaal kala jiraadiya shaqa qabanaya sidii ma garata qabanayna Run ma idaacad buu soo fariistay, 8 sano xukumaya Kismaayo wuxuu ku jiray, ma garanaysaa, ee Jubbaland. Dhaqaalihii baan idinka xirin, annaga idinkama xirin. Canshuurtii iyo dowladda Kenya dadkii iska soo galaya keliyaan ka xirnay. Ha, dadkaasaa meesha ka xirnay, kamaana xiran hooyooyinka dhallaanka. Hooyooyinka waa la geenayaa. Maba Kismaayo maxaan kala doonaynaa? Diyaaradda Dhooble ka qaada, Xamar ku dhalaysa. Beentoo war been soo sheegayaan. Yaa 8 sanaad joogtay, laami maadan dhisin, wax kale iska daa, hunguri aad dad siisi ma leh. Maraa naagta qabiil ku taageeraysa la yaabana, ninka qabiil ku taageerayaan la yaabana, ninka weliba idaacad la soo horfariisanaya yaa la yaabanahay. Ele Dhooble isbitaalkii islaantii ma dhali karto, islaantii baa waddaday ku dhimanaysaa, ilmihii baa waddada ku dhimanaya. Bullshit! 7 years, why you not thinking inaad isbitaal ka dhisato Dhoobley? Why u fikri weysay Dhoobley meel umuliso iyo carruurtaada ay ku dhalaan? Maxaa u samaysan weysay? You fucking lying. Two things: either you Axmedoobe is lying or dadka waxba uma qaban. Toos labadaa waxu dhame inuu been sheegayo oo isbitaal uu ka dhisan yahay oo been laga sheegayo waxan iyo ma garanaysaa inaad you lying liar, beenaale. 8 years hooyadii meelay ku dhasho ma hayno maanta. 8 years hooyadii ilmihii baa isku go'aya. Afkaagaad isku qaraacaysaan, isku soo qabanaysaan, isku dilaysaan. Reer Dhoobley, runta ogaadada. Qabiil, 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 reer, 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 reer. He's fucking lying. Waa liar wey. Jubbaland Soomaaliya ka mid tahay, Soomaaliya ka mid ahaanaysaa, weligeedna kasii mid ahaanaysaa, weligeedna Soomaaliya kasii mid. Kenya wallaahi baysan u gurgurtamayn, never ever. Aad iyo aad. Maxamuud Sayid fashil baad, Axmedow fashil baad, ayaad iskaga tahay Kismaayo. Wallaahi billah tala, Jubbaland doorasha ka dhacayso, Jubbaland doorasha ka dhacayso, waa lagu kala bixi, waa lagu gulis. Kuwa qabiilka ku hadlaya, reer ku hadlaya, bal iiga ka jawaaba. Waxaan ka dooday kaawi Axmedow aan la xisaabtano iyo maya. Qabiil baa dulan, qabiil duulaan kugumaha. Beenaalaa tahay naya, beenaalaa tawriya. Waraa Mareexaan su Maxamuud Sayid Mareexaan ma Maxamuud Sayid oo madaxweyne ku-xigeenaad ka dhiganaysa soo Mareexaan ma waa max Mareexaanka ka cararaysa? Yaa weeye Mareexaanka ka cararaysa? Markaa ogaadeen taho, markaad beenaala reer Cabdilla tow, qabiilkaad ka cararaysidee Mareexaan waa kee? Maxamuud Sayid soo Mareexaan ma? Shanta wasiira ugu qaalisanee Jubbaland aad siisee kula shaqaysa soo Mareexaan ma? Why you lying? Masaakiintan aa waxa ogeen maskaxdoodan bedelaynaa. I will be the hero, insha Allah, one day. Deeshayn Duqbilow runta sheegi jirta inay dhahaan one day, inay dhahaan Duqbilow runta sheegi jirto. Soomaali baa ta haddaad Dhooble joogtid, Soomaali baa ta haddaad Balixaawo joogtid, Soomaali baa ta haddaad Bu'aala joogtid. Waana guulaysanaynaa, Jubbaland way guulaysanaysaa. Aad baan idiin salaamayaa. Waa Waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis. Hooyada u dhis isbitaal ay ku dhasho. Maanta fashil baa joogtaa. Wuxuu Duqbilow sheegay afkaagaad maanta ka qarat. U dhis hooyada isbitaal ay ku dhasho, ay magaranaysaay umuliso uge oo magaranaysaay dhiig joojin loogu sameey. U dhis maanta. Beenaale, beenaale kala.